Yidhi oo taariikh laga sheego, taariikhdii ku noqon maayo. Waxaan se doonayaa qolo aan halkan fadhida caawa oo aan lala hadal inaan la hadlo. Waxaad moodaa inaynu inagu isla hadlayno, intayna waaweynu isla hadlaynay, laakiin dhallinyarada xaggaa dambe fadhida fariin looma gudbin caawa. Waxaanaan doonayaa fariintaa inaan ka dibaaqo intii ugu dambaysay ay yidhaahdeen walaaladay labadii ugu dambeeyey malaamidi ka dambeeyey, oo ah walaalkay Samaale iyo walaalkay Maxamuud Xaashi Cabdi. Labadaa laba erey bay yidhahdeen oo doonaya inaan dhallinyaradaa dib ugu noqdo. Maxamed wuxuu yidhi waxay wanaagsan oo ka wanaagsan inaynu xaflad halkan ugu qabanno inaynu sadaqa jaariya u samayno oo wax wanaagsan u reebno. Waa run, bilxaqiiqatan maanta waxaynu u baahannahay inaynu ducayno, wax isaga u hadhana u samayno. Laakiin waxaan doonayaa inaan sheego muhiimadday leedahay xafladaha noocan oo kale inaynu qabannaa, inaanaynu isagoo u qabanaynine aynu isagu inagu isu qabanayno, inta halkaa fadhidana u qabanayno. Taasi waa ta koowaad. Arrinka labaadna waxa weeyaan arrinka uu walaalkay Samaale yidhi oo laba jeer saddex jeer ku soo celiyey ee ahaa xafladdiisii waxaan ka dhagaystay, khudbaddiisii waxaan ka dhagaystay, waxaa laga helayaa YouTube-ka iyo BBC iyo meelo kale. May ahayn maanta inaynu sidaan idhaahno isagu eedda malaha. Dabcan waxay ahayd inay iskuulladeenna buugaagta ku qornaato oo xafladdaas iyo khudbaddaa uu khudbadeeyey aanaynu u dirin BBC-da ama YouTube-ka inay ka raadiyaan, ee inta halkaa fadhida markay iskuulka ka soo baxayaan inay ku bartaan waxbarashadooda, oo ay ahayd inuu curriculumkeena gelino. Labadaa fariimood baan doonayaa inay intii taariikh waa la sheegay, intii wanaag ahayd waa la sheegu lahaa. Arrinka ugu dambeeyana odhanaya waxa weeyaan wax qurux badan baynu isugu nimi oo ducaynu isugu nimi, laakiin marar fara badan waxaan ka baqay inaynu habaartamayno oo aanaynu ducaynan. Somaliland may ahayn Maxamed Ibraahim Cigaal oo keliya, mana aha inuu Cigaal kale aanu jirin. Maanta Cigaallo badan baa halkaa dambe fadhiya. Haddii inteenna xagga hore fadhida aynu u dadaallo oo aynu tusno miduu ahaa, kuwaasaa ah cigaaladii rasmiga ahaa. Marka yaanaynu dalka habaarin. Cigaaladu way fara badan yihiin, way soo socdaan, halkaa dambay fadhiyaan. Haddaynu u sheegno wixii uu inoo sheegay, haddaynu u qorro wixii inoo qoray. Aad iyo aad baan raba inaan ugu mahad celiya ninka la yidhahdo Xasan Cabdi Madar. Ma hubo inuu fadhiyay in kale, oo maanta laba buug oo uu qoray ay dhex yaallaan dhalinyarada dhexdooda. Waxaan kusoo gabagabaynayaa fariintu waxa weeyaan si qoraalka halkaa dhalinyarada halkaa fadhida ay cigaalada u noqdaan berrito. Waxaynu u baahanay Cigaalka taariikhdiisu isaga uma qabanayno, innagaa isu qabanayna. Waa waxa lagu yidhaahdo collective healing, innagaa isku daweynayna caawan inaynu halkan isugu nimaadno. Kuwan iyo kuwo kaloo fara badanba inaynu qabannaa waa muhiim. Inta halkaa fadhidaanay u socotaa. Ugu dambayn, maanta waxaan ka soo noqday Berbera. Waxaan uga soo noqdaan u tegey in dugaal reebka ama museumka, sida afka Ingiriista imika caanka inaga noqday. Dugaal reebka waxaa laga yaabaa inuu maalin dhow la furo, waa laga yaabaa kaa qaranka ee la dhisayo inuu kaba horeeyo. Haddii aynu doonayno inaynu taariikhda Cigaal cigaallo fara badan kusoo saaro, waa aynu u dhaqaanaa wax practical ah. Dugaal reebkaa Berbere laga dhisayaa iyo ka Hargeysa laga samaynayaaba waa inay meel ku yeelataa taariikhdiisu oo iyadoo la taaban karo ay taala. Taas weeye ta aynu uma samaynayno isaga. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiya, waynu u ducaynaynaa. Laakiin inta xagga dambe fadhida caawa ama i dhegaysanaysa ee berrita doonaysa inay cigaalada noqoto, aynu u baahannahay in ay wax bartaan oo ay arkaan oo taariikhdiisa aan looga tilmaamin inaynu meel kale ka doonno. Mas-uuliyadduna waxayna saaran tahay inta halkaynaa fadhidaa. Mas-uuliyin baynu si uunaynu u ahaanay, mas-uul baynu soo ahayn 20-kaasna waynaga sii mootanaa inaynu qaadanno responsibilitygeenna oo intaynu mas-uuliyadda hayno aynu xilkaa ka soo baxno, oo hama noqoto qoraal ama ha noqoto inaynu national curriculumkeena ku celinno aynu qasab kaga dhigne. Intaa weeye intaan ku darayaa. Wax wanaagsan baa laga sheegay. Ilaahay naxariista waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naxariista janna firdowsa ka waraabiyo walaalkeen, madaxweynaheennii, aabbihii ummaddan Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.